Saasaa la rabaa in ummaddu marka in loogu tawaaduco, laysku liido dadka dhexdooda markii aad dhex joogto, ama ka darajo sarreey ama la sinnaaw ama ka hoosaaw, waa isku mid. Sida la rabo waa sidaas. Nabigaa looga daysaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam majlis sidaanoo kale iyadoo la fadhiya hadduu yimaado, yajlisu xaytu yantahi ilayhi almajlis, fadhiga dadka fadhiyaan iyo majliska halka uu ku intahoodo oo ku dhammaado ayuu fadhiisi jiray. Waa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ashrafu lkhalqi ah, afdalu lkhalqi cala alidlaaq. Meesha kobadhiga ah oo gadaalayso ayuu fadhiisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigiinaan ahay, halay istaago meesha loogu dadka indhahooda qabahaayo, halay fadhiisiyo, nabiga ma dhihi jirin calayhi salaatu wasalaam. Xaq ayuuna u leeyahay, darajadeeda ayuu leeyahay, laakiin asigaa ka tawaaduci jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay ka sheekeyhayaan, wuxuu isaga dhex milmi jiray dadka dhexdooda. Labis gaarahoo loo yaqaano ma leh, fadhi gaarahuu leeyahay ma jirto, meel si oo qurxoonoo loo fadhiisihayaahu ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa jiray dadka micigooda iyo dhexdooda inuu iska dhex fadhiisahayo. Hadda ka horay u yimideen nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada, waxay dhaheen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaan kuu suubihaynaa meel haddaa timaado aad fadhiisahaysid, qof walba oo timaado see u soo socota kuugu taqaan oo lagugu imaaha. Waa diida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaa la mid ahay, mahay fadhiisataan fadhiisaha ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qofta qariibkaa oona magaalada Madiina iyo Mako markii la joogi jira intaba aanan nabigana aanan aqaanin, sida xaal islaamka uu yahayna aanan aqaanin, hadday timaado nabiga aynan uga dhex sooci karin saxaabadiisa iyo dadka oo la fadhiyo. Saas uu ahaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkiisu iska dhex fadhiisaha, waa iska jilbe xiraha, fadhiga ixtibaha la yidhahdo isaga fadhiisaha. Waxaad u qabtaa qof oo dad minannaasi ka mida oo iska dhex fadhiyo, maca annahu afdalu lkhalq, khalqigoo dham asigaa ugu sharaf badan uguna fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa iyo dabiicad wanaaggiisa waxaa ka mida, wuxuu dhihi jiray: aakulu kamaa ya'kulu alcabd, ashrab kamaa yashrabu alcabd. Xilligaas waxaa jiri jiray niman la yidhaha addooman. Addoomanka haddii loo fiirsho dadka kaleeto dadka liitay ka mid ahaayeen. Maxaa yeele waa addoon qof leeyahay, haddoo doono suuquu geysaan waa gadaha, guriga uga adeega, waa uu khidmeeyha, danaha uu leeyahay u qabtaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka dadka addoomanka ah haddii guriga cunto laga kariyo, meelaha dadka ay fadhiistaan cuntada ay ku cunaan kuma cuno. Waa khaadim oo kaleeto oo xataa weliba kasii hooseeya, waa bulshada dhexdeeda. Amaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ya'kul maca alcabiid wa yashrab maca alabiid, ya'kul kamaa ya'kuluun wa yashrab kamaa yashrabuun. Siday wax u cabaan u cabaa, siday wax u cunaan u cunaa, siday u fadhiistaan ayuu u fadhiisahaa. Saasuu ahaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga saasaan ahay, cunto hebelaan cunaa, cabitaanka noocaas ahaa cabaa, meel hebelaan fadhiistaa, sidaana ahay ma dhihi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa namaadij ka mida tawaaduca rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabiga tawaaduciisa waxaa ka mida yarkabu alximaar, halka boqorrada ay ka koraan fardaha oo weliba si fiican loo agaasimay oo loo suubiyey waxyow aad loogu siinsiinayhaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas maahayn. Fardahana wuu kori jira, laakiin sida badan Dameerka uu iska raaci jiray, gaadiidka la raaco ka mid ahay. Markaas baqashoo kaleeto nabiga waa lahaa jiray calayhi salaatu wasalaam, baqal ou fuulo raaco oo meelaha uu u baahan yahay oo uu aado. Aniga nebiga dhammaay ahaa, sayidkiina dhammaay ahaa, afdalulkhalqi baan ahay, fardaha lay ziineeya halay raasho dhihi mayn. Waxaan rabaa marka dabeecadaha sidaasoo kaleeto wan wanaagsan nabiga in looga daysado.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda Macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.